Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay magaalada Muqdisho ku qabatay wacyigelin ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo ka hortagga cudurrada faafa ee ka dhasha nadaafad darrada gacmaha. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, agaasime waaxeedyada wasaaradda, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah, dhakhaatiir, aqoon-yahano caafimaad iyo marti sharaf kala duwan ayaa ujeedkeedu ahaa in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay gacmo dhaqashada joogtada ah, maadaama gacmo nadiif ah ay qayb weyn ka qaataan badbaadada caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa. Mas'uuliyiinta ka hadlay madasha ayaa sharaxay muhiimadda ay nadaafadda gacmaha u leedahay ilaalinta caafimaadka bulshada, iyagoo shacabka ku dhiirigeliyey inay si joogto ah u dhaqaan gacmahooda, gaar ahaan ka hor iyo kadib cuntada, kadib isticmaalka suuliga iyo marka la yimaado goobaha dadweynaha. Madaxa qaybta ka hortagga iyo xakameynta caabuqa ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Cabdikariin Cabdi Aadan, ayaa tilmaamay in gacmo dhaqashadu ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee lagu yareyn karo cudurrada faafa.
Loo baahan yahay in la sameeyo habraacyo xarumaha caafimaadka ee ku saabsan sidii looga hortagi lahaa infection prevention and control xarumaha caafimaadka. Kaasna hadda wuxuu ku dhow yahay gebagebo ku dhow yahay. Marka isagana kolley I hope dad badan oo ka mid ah waa nagala qayb galeen, waana arkeen discussionadii iyo waxyaabihii. Marka waxaan rajaynaynaa bishan hadda aan ku jirno dhammaadkeedii asoo final ah oo habraacyadaas ama SOP gaasi inuu asagana markaasi diyaar noqon doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale, dhakhaatiirta iyo madaxda ka socotay Aid Health Solution ayaa ka hadlay muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha caafimaadka iyo dowladda si loo xoojiyo wacyigelinta bulshada ee la xiriirta nadaafadda iyo caafimaadka.
Hand hygiene-ka markii laga hadlayo, isbitaalada inta u badan markaa fiirisid waxay ka fekeraan bukaanka. Anigu waxaan ka fakarnaa shaqaalaha ka shaqeynayo. Haddii ayaga caafimaad qabin, haddii ayaga awoodii iyo kartidii haysanin, haddii ayaga naftoodii badbaadin karin, naf kale ma badbaadin karaan. Kow waxaa ah healthcare workerska, dadka ka shaqeynayo xarumaha caafimaadka, managementiga ugu sareyso ilaa housekeeping ama nadaafadda ugu hooseysa isbitaalka laga fiiriyo, waa in ay yaqaaniin cilmigaas oo badbaadadaas ay ka mid yihiin ayna muhiim u yihiin isbitaalka.
Lagu sheegaayo amaba dadka hadda la gaarsiinayo, waxaa u moodaa inay waxyar qariib ayagu arkayaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa dhaqdaa gacmaha. Mid mar waxaa jirtay ilmo yar waxaa jira ii jooga iskuul xarumay waxbarashay aadaan. Inta badan markay guriga kusoo laabtaan waxaan dhahaa, "Ma soo dhaqateen gacmaha? Ma sameyseen?" Mar walba aniga waxaa dhahaa, "Gacmaha dhaqda, saabuun isticmaala, musqusha markaa soo baxdeen saabuun isticmaala," iyadoo.
Madaxa qaybta siyaasadda, qorsheynta iyo isku dubaridka barnaamijyada ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Cabdulaahi Guraash, ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii xoojin doonto barnaamijyada lagu horumarinayo caafimaadka bulshada.
Uu noogu badan yahay, laga yaabana in aan sanadkii bishiiba dhowr maalin oo sidan oo kale ah la xuso. Kalandarka ma aragtay wasaaraddana ay ka buuxaan maalmo sidan oo kale ah. Waxaan is leeyahay waxaa ugu muhiimsan waa saddex qodob. Midda koowaad, in horta muhiimadda uu leeyahay shaygaas maalmahan oo kale la isxasuusiyo.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, ayaa ka hadashay doorka ay nadaafaddu ku leedahay badbaadinta nolosha bulshada.
Oo ah runtii topic aada u qiimo badan, IPC-ga, gaar ahaan practicingka hand washingka oo maanta ahaa maalinta ee adduunka looga dabaaldego. Mudane wasiir, kusoo dhawow barnaamijkeena. Sharaf ay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho. Meeshan waxaa laga jeediyey presentation aada u qurux badan oo Dr. Ismahaan ay jeedisay ida ka socotay, oo runtii ka forgareynaya dhammaan caqabadaha ka jira iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Haddii aan soo koobo presentationkaas, waxaa ka mid ah in system la helo lagula xisaabtamo IPC-ga, maadaama uu yahay uu yareyn doono qarashaadka ku baxa bukaanadeena isbitaalada inay jiifaan, inay isbitaalada ku noqnoqdaan. Runtii in IB waxay kale focus ka saartay IPC-ga inuusan noqonin ama hand washingka one day activity inuusan noqon ama campaign noqon ama program uusan noqon, uu noqdo system joogto ah oo laga hirgeliyo xarumaha caafimaadka.
Ugu dambeyn, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay sii laba jibaari doonto dadaalada lagu wacyigelinayo bulshada si looga hortago khataraha caafimaad ee ka dhasha nadaafad darrada gacmaha iyo faafitaanka cudurrada.
Waa maalin aan ka wacyigelino dadkeenna, aan xasuusino ahmiyadda ay leedahay nadaafadda gacmaha iyo in Nadaafadda gacmaha oo lagu dadaalo ay ka hortagi karto faafitaanka cudurrada caabuqa, ayna badbaadin karto naf badan. In la fududaysto nadaafadda gacmahana ay sababi karto dhimasho. Waa maalin shaqaalaha caafimaadka aan xasuusinayno ahmiyadda ay leedahay in ay ku dadaalaan nadaafadda gacmahooda oo ay isticmaalaan saabuuntii iyo hand sanitizerskii inta aysan taabanin bukaanka korkiisa. Waa maalin shaqaalaha aan xasuusinayno caafimaadka, shaqaalaha ay rabaan inay badbaadiyaan in gacantooda sabab ay u noqon karaan inuu dhinto haddaysan ku dadaalin nadaafadda gacmahooda. Waa maalin ay muhiim tahay inaan ay ogaadaan bahda caafimaadka caabuqa isbitaalada laga qaado in ay u dhintaan number badan oo bukaan ah oo badbaado usoo doontay isbitaalada. Sidaa darteed halku-dhigga maanta aan isku baraarujinayno waxaa waaye: ku dadaal nadaafadda gacmahaaga oo badbaadi naftaada iyo bukaankaada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.